Daawadayaal, qaybtan gebi ahaanba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xogo dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media ay korgal xoogan ugu samaysay, islamarkaana ay ku ogaatay siyaasadda iyo dimensionka siyaasadeed ama isbedelka siyaasadeed, guuritaanka siyaasadeed ee ka dhacay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, saameynta xoogan ay ku yeelatay arrintaasi Soomaaliya, sababta ay Soomaaliya u noqotay meel loolan siyaasadeed oo kulul iyo cudud siyaasadeed ay kusoo bandhigaan dalalka reer galbeedka iyo weliba sidoo kale dalalka quwadaha waaweyn oo kusoo biiray dagaalka, Ruushka, Shiinaha, dalalka markaasi qarbiga iyo dalalka Carabta. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa sida reer galbeedku ay u lumiyeen arrimo waaweyn. Xogahan Horufadhi Media waxa ay kasoo ururisay markaasi madax iyo weliba dad markaasi diblomaasiyiin xogogaala oo xaqiiqooyinkan aan idin horkeeni doono. Aan haddaba dib u milicsi xoogan ku sameynay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey wixii ka horreeyey dhicitaankii iyo burburkii maamulkii TPLF ee Tigreega. Dalalka reer galbeedku waxaa qoodhka gobolka Geeska Afrika u ahaa TPLF, iyadoo doorashooyin macmala oo laga sameyn jiray dalka Ethiopian ay ahaayeen kuwo ay raalli ka yihiin oo markaasi ay soo dhawey jireen. Waxyaalaha la yaabka leh iyo falxumooyinka dhinaca isbedbedelada iyo sidoo kale munaafaqada ku saabsan waxyaalaha loo yaqaano xuquuq insaanka waxaa tusaale fiican u ah doorashadii 2005tii ka dhacday dalka Ethiopia, taasoo ku shubtay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ethiopia maamulka TPLF, Ato Meles Zenawi. Waxaa halkaasi lagu dilay kumanaan iyo kumanaan qof oo la sheegay in si xun loo dilay, kuwo kalena dhegta dhiigga loo daray oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada iyo qaar ka mid a Oromada. Guryahooda ayaa loogu galay, islamarkaana ciidamo dharcada ayaa dhegta dhiigga u daray. Dad badan waxaa la sheegay xataa in saanta wejiga laga bedelay. Meydkooda ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka dhoobnaa. Sidoo kalena ciidamada dalka ayaa xataa waxay isticmaaleen hub teknika ah, iyadoo markaasi aysan jirin hal muuqaal oo laga soo duubay. Hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa isugu yeedha Qaramada Midoobay, dalalka Midowga Yurub, Mareykanka iyo qaar ka mida dalalka markaasi istabadhiya, dhammaantood oray kama odhan, waayo raalli bay ka ahayd. Waxayna u ahayd markaasi TPLF maamul sida caloosha shaqaystayaasha ay ugu handadaan dalalka. Tusaale ahaan, dalka Suudaan waxa ay ku sanduleeyeen in ay ka dhigaan dal ay qayb ahaan haysteen TPLF, islamarkaana cunaqabatayna dhinac ayay kaga hayeen. Sidoo kalena waxay ku fureen dagaalo gudaha dalkaasoo loo arki karayay dalka kaliya la loolami karayay. Kenyana waxay ka dhigeen maamul markaasi iyagu ay say doonaan ay ka yeelaan, xoogaa becshara iyo dhinaca horumarkana ay ku mashquuliyeen, halka tartanka ee gobolka aysan qaybba ka ahayn. Dhinaca militariga dalkaasi waxaa militariga hubka ugu badan iyo saanada sii jiray Mareykanka iyo reer galbeedka. Midowga Yurub lacag ayagu muddadii ugu dambeysay 50ka sannadood ahaa uu siinayay maamulka markaasi Ethiopia. TPLF na waxa uu lacagtii ugu badneed u ansixiyey beryihii ay ugu dareed dhinaca gobodfallada xuquuqul insaanka, sida tacadiyada, dilka wadareedka, xadhigga iyo burburinta. Waxyaalahaas oo dhan waxaa kaloo Horufadhi ay dib u eegis ku samaysay in ay dalka Suudaan waxyaalihii lagu furay ka mid ahayd in dalka la kala gooyey. Jabhaddii la odhan jiray markaasi jabhaddii SPLM ee uu hogaaminayay John Garang lagu khasbay inay dalka kala gooyaan, ayadoo xataa reer galbeedku ay John Garang laftiisa ku qanci kari waayeen in uu dalka kala gooyo, maadaama gobolka dhinaca koonfurta ay hadeerta noqday maamulka Koonfurta Suudaan uu ahaa dal saliida qani ku ah. Dad badan ayaa aaminsan oo reer Koonfurta Suudaan ah in asbaabtii John Garang uu diyaaradda ugu dhintay ay ahayd inuu ka horjoogay rabitaankii dalalka qarbigu ay ku doonayeen Suudaan inay ku kala dhahadaafiyaan, islamarkaana uu mar walba isagu jeclaa Suudaan oo federaal ah, islamarkaana hal dal oo quwad leh oo noqota dalka Afrika ugu dhulka weyn. Haddaba baryahan ugu dambeeyey waxaa isbedelay siyaasadda. Waa tii kacdoonkii ay waxba ka qaban kari waayeen dalalka reer galbeedku. Sidoo kale maamulka TPLF ee uu hogaaminayey Meles Zenawi ayaa markii Meles Zenawi meesha ka baxay waxaa isbedel xoogan oo dhinaca markaasi cilaaqaadka ku sameeyey ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey ee Haile Mariam Desalegn. Desalegn ayaa si tartiib tartiib wuxuu ugu dhawaaday dalka Shiinaha, taasna waxaa ka canaaqay reer galbeedka. Reer galbeedkuna waxa ay si xoogan ugu kiciyeen dadka Oromada ah oo iyagu si weyn uga hor yimid iyo Amxaarada. Markii qolyahaasi dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen, cadaadis aada u xoogan ayaa Ethiopia la saaray. Inkastoo cadaadiska uu kumeel gaadh ahaa, haddana arrinta waisla rogtay kolkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu aada ugu dhex jiray maamuladii TPLF ta laftooda uu talada qabsaday, wuxuuna la yimid markaasi Muujiyooyin iyo calaamado waaweyn oo muujinaya in uu doonayo inuu ka leexdo wadadii lagu halaagsamay ee maamulka TPLF. Waxa uu bedelay habdhaqankii colaadda soo jireenka ahayd ee reer galbeedku uu dabada ka riixayay iyaga Eritrea u dhexaysay. Eritrea oo reer galbeedku ay u go'doomiyeen TPLF islamarkaana ay gacmaha ka xidhay, waxaa lagu guuleysan waayey hase yeeshee intaa ka dhulkooda la qabsado. Balse waxa uu ogolaaday in heshiiskii Morocco, heshiiskii Algeria uu fuliyo, wuxuuna si degdeg ah u qaaday ciidamadiisii. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu cilaaqaad wanaagsan la yeelanayo Soomaaliya. Waxa uu laalay dhammaan dhaqamadii loo adeegsan jiray ciidanka militariga Ethiopia in gudaha Soomaaliya la geeyo. Horufadhi Media waxay sidoo kale og tahay ama dad badan oo Soomaaliyeed diblomaasiyiin ay ogaadeen in keenitaankii ciidamada Ethiopia ee lagaga hortegay dhaqdhaqaaqii maxkamadaha islaamiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed sida weyn u soo dhaweeyeen ay ka dambeeyeen reer galbeedku, lacagta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ayay dhiibayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay geysteen gabadfallo aada u waaweyn oo foolxun. Laba cali isma weydiin, cidina kama wada hadal. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia markii uu jagada qabsaday, isla markiiba waxa uu sheegay inuu joojinayo faragelinta dalalka kale. Waxa uu sheegay inuu Soomaaliya ula macaamulayo si dal caadiya. Dhanka kale Suudaan ayuu wuxuu siiyey gacan, islamarkaana wuxuu u daayey dhammaanba arrimihii iyo waxay isku hayeen, isagoo in badanna ogolaaday inay ka wada hadlaan arrimaha qaarkood. Dhowaanahana ugu dambeeyey Suudaan ayaa xaggeeda laga soo wareegay, islamarkaana waxaa lagu riixayay inay Ethiopia iyadoo Maraykan dagaal ku qaado. Laakiin Suudaan lafteeda ayaa maamulka rayidka iyo kan militariga ahi ay yihiin kuwa laba daraf kala haysta. Maamulka rayidka ayaa in badan waxay fahansan yihiin in colaad dal darisa uusan ahayn mid markaasi la mahadi karo. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waxaan rabaa dabashan qiimaha leh inaynu si dhab isku kortaagno dhowr dhacdo oo caddayn u noqon kara dhammaan macluumaadkan. Horufadhi Media waxay diblomaasiyadda ka ogaatay in maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed haatan uu go'aansaday inuu gebi ahaanba siyaasadda dalka uu bedelo una guuro in ay cilaaqaad wanaagsan ay la samaystaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Dhowaan khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha toddobaadkan Ethiopia, waxa uu khudbad u jeediyey markaasi golaha iskaashiga Afrika iyo Ruushka, wuxuuna Ruushka si toosa ugu sheegay in Ethiopia ay doonayso inay cilaaqaad la samaysato Ruushka, soo dhaweeyaan Ruushka, iskaashi la sameeyaan Ruushka. Sidoo kalena waxa uu si dadban iyo si toosaba ugu dhaliilay dalalka reer galbeedka in wax kastoo ay bixiyaan ay tahay hooyo ku go, faragelin aada u xooganna ay dalalka ku suubiyaan. Waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa in dalalka naga fog ay naga daayaan faragelinta." Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in qaaradda Afrika iyo Ruushka ay weligoodba lahaa jireen cilaaqaad. Hogaamiyaal dhowra oo cilaaqaad wanaagsan la yeela jiray Ruushka ayuu markaasi uu tusaale usoo qaatay. Ruushka wuxuu ku suntan yahay, ayuu yidhi, dal aan faragelin dalalka, inkastoo iscaawiyaan islamarkaana iskaashi xoogan ay sameeyaan. Arrintaasi waxay ahayd fariin cad oo ku socota reer galbeedka. Beryihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in reer galbeedka iyo Abiy Axmed dhabarkooda uu isku jeeday, islamarkaana ay qir iyo qir kala noqdeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed wuxuu sii wadaa sidoo kale in shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida in uu si toosa uu u siiyey dhammaan qandaraasyadii dowladda dalkaasi China. Dhanka kalena dowladda dalka Soomaaliya ayaa cadaadiskii ugu darnaa abid markaasi wajahaysay oo ka imaanaya dhinaca reer galbeedka, ayagoo ku caraysanaya in ay laba mid mid sameeyaan: in ay lacagta iyo dhaqaalaha laga gooyo ama in ay talada dalka wax ka meeriyaan. Dalka Shiinaha ayaa isaguna waxa uu sida fiinta uga qeyliyay faragelinta. Taasi waxay muujinaysaa in maalmihii reer galbeedka geeska Afrika uu gabaabsi yahay, waxaana uu Shiinuhu saddex shan qoraal oo soo qoray maalmihii ugu dambeysay oo dhan u muuqday inuu la tartamayay dalalka reer galbeedka. Mar walbana wuxuu ka waabinayay dalka Soomaaliya in aan lagu gumaysan islamarkaana loogu cagajuglayn shilimaadka la siiyo. Taasi waxay muujinaysaa in reer galbeedka loolan aada u adag uu kasoo food saaray dhinaca geeska Afrika. Dalka Kenya oo ahaa dalkii ay dhinaca diblomaasiyadda ugu tutudharoonayeen dhaqandhaqaalaha dalka waxaa la wareegay Shiinaha. Kaabayaasha waaweyn waxaa dhisay Shiine. Wadada tareenka khadka isku xidha Mombasa iyo Nairobi Shiine ayaa gacanta ku haya. Dhowaan waxaa la sheegay in sidoo kale heshiisyo waaweyn oo maaliyadeed ay dalalku kala saxiixdeen. Shiinaha ayaa la aaminsan yahay in in ka badan 70 bilyan oo dollar oo dayna uu ku leeyahay Kenya. Kenya isma dhaqaajin karto, way laba dublaysanta. Sidoo kalena waxaa ku xeeran deynta iyo qaanta uu Shiinuhu geliyey. Etoobiya iyo dalalka reer galbeedkuna waa kala jeesteen. Soomaaliyana waa tan ugu dambeysay hadeerta kasii laadlaada. Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay dal dihin tahay. Wararka Media ee heshay iyo xogaha heshay waxaa weeye in reer galbeedku hadeerta ay yihiin madax dhula dhac, waxaana iyaga hadeerto sida culayska u haysta Soomaaliya iyagana haysta laba daro mid dooro. Soomaaliya waa goobta iyo bagcadda ugu dambeysa ee ay Geeska Afrika ay haatan saameyn kaga sii yeelanayaan. Baryahan waxaa jirta isqorqoritaan xoogan oo ay Suudaan isku dhedhejinayaan. Maraykanku ku dhowaad 1.5 bilyan ayuu dhowaan u ansixiyey Suudaan, balse taa macnaheedu ma aha ayaa laleeyahay in Suudaan wax kasoo naasacad yihiin, waayo Suudaan waa dal ay dhibaato aad u weyn reer galbeedka u geysteen. Inay dhex galaan lagu soo dhoweeyana muddo aad u dheer ayay qaadanaysaa. Sidoo kale Suudaan weli cilaaqaad aad u wanaagsan ayay la leedahay Ruushka. Maraakiibta dagaalka Ruushka ayaa taga, sidoo kalena kuwa Shiinaha ayaa jooga. Shiinuhuna waa dalka markaasi cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda ugu fiican Suudaan la leh. Waa dalka diiday inuu ka tago mararkii ay maalmuhu ku xumaayeen kuna adkaayeen. Haatan waxaa adduunka ka soconaya waa tartan aad u xoogan. Tartankaas ayaana u muuqda mid si weyn ay dhinacyadu ay ugu doonayaan inay ugu burdootamaan Soomaaliya. Haddaba reer galbeedka waxaa haysta laba arrimood ay tahay inay mid qaadaan jidkaas oo ah in ay u diyaargaroobaan loolan adag, iyadoo ay u muuqato in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay xididada u aastay diblomaasiyad adag oo Shiinaha iyo Ruushka iyo dalal kaleba ay la yeelatay, taasoo sahli karta in haddii ay sii wadaan cadaadiska foosha xun iyo faragelinta qaawan ee ku hayaan dalka Soomaaliya, in si fudud ay ugu wareejiyaan dhammaan cilaaqaadka wanaagsan ee awalba ay la lahaayeen labadaasi dal, mid diblomaasiyadna uga dhigaan iyo mid dhaqandhaqaale. Halka dalka Turkiga oo isaguna dhowaanihii ugu dambeeyey cilaaqaadkooda uu la lahaa Ruushka iyo dalka Shiinaha uu aada u wanaagsanaa, ay isku dhawaansho xoogan laga dareemayo maamulka madaxweyne Farmaajo. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa dhowaan la sheegay inay soo hadal qaaday dowladda dalkaasi Turkiga inay u diri karto garoonka diyaaradaha ee Baledogle, iyo sidoo kale inay gee karto xarunta Turkiga uu ku leeyahay magaalada Xamar ee xarunta dalka. Sidoo kale waxaa suuragala ayaa layidhi in ay cilaaqaadka oo dhan uu maalmaha soo socday diblomaasiyadda ee Soomaaliya uu macno kala yeesho, ka Geeska Afrikana uu si kale isku qoro. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowr jeer si dadban iyo si toosaba u sheegay in la dhaafay maalmihii Etoobiya ciidankeeda loogu shaqaysan jiray sida caloosha shaqaystayaasha, quwadii Tigreega ee meesha ka baxday iyo maalmihii Tigreega dham. Wuxuu khalkhal diblomaasiyadeed oo buuxda geliyey reer galbeedka, islamarkaana mustaqbalkooda iyo qiyaasta ay ka leeyihiin habsami socodka siyaasadda Geeska Afrika waxay u muuqataa mid hubanti la'aan. Ugu dambeyntii, Horufadhi Media waxa ay la hadashay xogo waaweynna ka heshay diblomaasiyiin ku sugan magaalada Xamar. Waxay xaqiijiyeen dhammaantood inay Soomaaliya iyo dowladeedu aysan hayn mid meel iska fadhida, islamarkaana waxay leedahay xidhiidho qoto dheer. Sidoo kale waxay leedahay kaadhar kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda midkay doontay la soo baxaysa. Waxaa sidoo kale la filayaa dhowaan in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay suuragal noqoto inay arrimo waaweyn ka dhacaan, kuwaas ay ka mid noqon karto in codka diidmada qayaxanida vetoga uu Shiinuhu duldhigo in dib cunaqabataynta hubka loogu soo rogo Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa, waxay maraysaa marin jiqinjiqisa, waxayna u muuqataa waraabe budh lala dhacayo, islamarkaana qaar ka mida dadka budhka la dhacaya ay u gacan haadinayaan. Waraabuhuna mar walba meesha looga naxariisto ayuu aadaa. Shiinaha, Ruushka, Turkiga mise European Union iyo Maraykan oo isku daraf ah ayay noqon doonta. Maalmaha iyo siyaasadda ay reer galbeedku qaataan ayaa arrintaa fasiri doona. Haddii ay baydmana xogaha iyo weliba dhacdooyinka waaweyn oo dhan Horufadhi Media aad ka ogaa doonta. Amaana Allah.